Ii keenay tiri, waa u keenay. Bes bes, adiga way soo kacday. Wiilka aabihiisba uma ekee, anigu ii egyahay eedu, adoon biyo ismarnin waa haa inay hooyadiis dhashay lagu ogaanaa. Wiil inuu aabihiis u ekaadaa fiican. Maya, hooyadiis oo ekaada quruxdan iyo heybadan iga muuqato yeelanaya, wiil qurux badan oo dhunaagaha isku tumaan sida aabihiis camal u noqonaahe. Aabihiis ma wiila oday intaas jiro waaye, waxaa kusoo hunguriyeysaa bala yaabanahe. Waxaa istiri midhaa dhaxal aad ka heshid hadduu dhimo rabaaye, ileen oday maxaan ku yidhahdaa, sokor qabo, iska xanuunsano, xaas qabo, 11 caruura haysto, labadii iyo waxay xisaabinaysaa sagaalka loo dhalay haysto, inta kabaxoow aho. Waxaan dhahay eedo, malakamoodkan qofuu aadi doono lama ogo, asoo nooloo xayi ah inuu adigu soo aadaa laga yaaba, qoorta kugu dhufto, waa dhimatid. Asbax hay habaarin, may sheeko le waay, sheeko le waay, adiga caadi iska dhigyaa. Haye, waxay tiri adisay warkii u wadwaday, u wadwaday, u wadwaday. Duhur markii la dukaday kadib ee haddana jiifkeedu ku laabatay, ay tiri waa baxaayaa. Hayaan dhahay eedo, xijaabkan iisoo feeray, xijaabkan iisoo feeray, xijaab yaroo xiligii oo la xiran jiray gaabanoo qoortale laga ridanayo, tarxadda laga kor saaranayo, iisoo feeray. Feeradii aan soo qabsaday meesha taalay, xijaabkii ugu jijiiday, way xiratay. Qaybta kore ma fiirin karaa? Bal jiifkii waxa ku yaala saa u arko. Eed soo lagama qurux badnaa ku dhahay, qol aadan seexanaynin inaa fiirisid ma habboonaa ku dhahay, in qofka qolkiisa jiifka iyo waxa u yaala iyo in lagu mashquulo ma haboono. Wiilka eedadu tahay taleefon wataaye, ku dheh qolka jiifka ubax iisoo sawir ku dheh, haddana wuu isdhex yaalaya, fiirin oo dhaaf. Areebanimada maa diida in la arkay, micnaha naag areeba ah alaab cad cad dhigatay, fadhigaa cad iyo roogan cad dhigatay, talow maxaa u dambeyn doono? Alxamdulilah aan ku dhahay, wixii ii dambeyn doonaa ii dambeynaahe. Iriday ka baxday, bye bye eeda, tagsigeedii dalbatay, waa baxday. Gurigii aan kusoo laabtay. Beebigeyga yarka hadduu seexda waa la seexdaa aniga, hadduu soo kacana waa la soo kacaa. Maa-ido subaxii sida loo qaada galbihiyaa la keenaa. Waxaa sidii ahaadaba, wallaahi oo bilaahi, 4 saacadoodaa kasoo wareegatay. Odagayga caawa inta malaa xagguu leeyahay, habeen inta habeen xagga, habeen inta habeen xagga uu leeyahay. Teleefoonkeygaa lasoo wacay, telefoonka ii qoray, idaa dhahda, idaa u qoray, telefoonkaa lasoo wacay. Nahayaa yaa ismooday, waxaan islaa xajkaa tagtay, dembiga waa iska soo dhaqday, ha dambaabin. Markaa leeda naagtaas ima soo gaarto. Naayaa ismooday hebel anuu gacanteeda ku jiraa. Hadda haddaan dhaha fur yaa dalaaqda afkay ay kasoo saaran tahay. Naag xumoo, naa noloshaadii isku qabiilka leleeyahayaa naagta aniga ninka, naa noloshaadii sidii buuggii oo kalena u qoran tahay moogtahay, iyo nasiibkaaga wuxuu ahaa. Hadda ad isqarisay maqarsoomi naamaadaan heblaayo hebel hebel lagula guursanin yaa ee toddobadaadii daqar laguu soo harinin, ee naayaa ninka lagaa soominin markay ka imaaday Masar ee kuugu imaaday Xamar, soo ninka lagaama soominin, heer stress oo kugu furma soo laguma gaarsiinin. Anaa afaareyga soo gashay, meeshaa gaartidaa laygu dhahay, geedkaa gaartid miro ka guro. Saqajaamad yahay ilbaxnimadaba u aragtay inay dadka waaweyn ganaha surato, ganaha biinsaan kaaga siibaha ay dhahda biinso masaasahaa waayahay. Telefoonka lama caytamine, aniga afkeyga waan ceshtay, shibaan dhahay, dantaan leeyahay kabeyne. Adiga uurkii labaadaa ninkaan u yeeshtay. Haddaa ninkaan uurkii labaad u yeeshtay, Xamar wuu xasilay, wuu degay, cabaaraa kasoo wareegatay, hooyadeeda Xamar jirtay, naagtii ilmaheedii Xamari haddana u guuriyey. Xamar haddii u guuriyeen, maadi iskuul fiican ay haysataa, maasha Allah, nolosha iskuulkee daba dhacsan tahay. Wuxuu sameeyaa bisha fasaxiisa ah 15 beri xaaskiisana, inkastoo shaqadiisana Xamar ay tahay, markaan Xamar ay u wareegsatay oo Xamar le oo habeen walba oo joogo Xamar, hadduu ani isoo aada 15 beri ka badan lama joogaayo. Waxaa la yidhi saaxiib dhegeyso, gaalka dirgartiisana sii, naagtaas halkaanaa soo dejinaysaa, soo adiga ma qabtid? Haa, Xamaraa keenay. Xamar haddaada keenin, anaa iridaskaaga degaa, waa ay furaysaa. Waa isoo wacaa ee soo guur, waan kala cidnoona naagaasaan isoo dhahday malaha mugtahay.
Alla ubaxee, waa kala dheeraanay, 15 beri an way ugu yartahay waqtigii anoo xisaabinaya kaasoo tegaa, anoo ilmahayga ka dharginaa kasoo tegaa, kaxiisa goyniin Xamar usoo laaba. Waxaan ku dhahay, walaalow miyahaa Maaida iskuulka ii dhameyso, kadib aan soo laabana. Maya, iskuula khatar intaba waa ku yaala, saawa kanwa adi isjiijidka badan. Eedu ugu dacweeyey. Eedaa waxay tiri, ilow ilowba soo laabo. Haye, waayahay, waa hee soo laabtay. Gurigu asaga leeyahay, guryihii Xamar markay burbureen oo Itoobiyaankii baabi'een, guryaha raqiisay ahaayeen, guriguu gatay. Xaaskiisana walba laba guri oo waaweyn oo isku dhex furanay deganeed, oo calishaan isla familkale, iyada familkeeda qayb ay ka degan yihiin ay deganeed oo asaa iska lahaay. Calakamiina laysoo dejiyey, xaaskana Calakamiinay degan tahay aa laysoo dejiyey. Isgooska Calakamiin ee ayada laamigay soo xigtaa, ana dhinacaasaan ka xigaa aa laysoo dejiyey. Haddii la isoo dejiyey Nairobi markaa joogay, inta kuu cadaaday, guriga ku jira kuu qurux badnaaday, aabiyi dahab qof la geliya kuula ekahay. Ilmo labaadaan dhalay, waxaan u hayaa wiil iyo gabaraan u hayaa. Ilmihii labaad xag kusoo dhalay, wiil iyo gabaraan u hayaa. Iyo gabadheydii Maa'idaa waa imaaday. Maa'idaa iskuulka Hoyga Xamar kasoo qoray aan geystay. Marka iskuulka Hoyga Xamar gaariyay leeyihiin, gaarigooda u imaanaa oo qaadayo. Subaxiyaan banaanka soo istaagaa, gabadheedi markay gaariga raacayso iyo maraa adeeg doonanayo. Adi nolosheedas iyo qaaskaa ku mashquulsanahay maane, naag la dagaal, naag inaa aragtid sameey hebelo saas ma ku jiro afaaraas dhan. Naagtiisa sabir xitaa weligay kama arkin, ayada ab i isra ii taqaanaa, sabir xitaa kuma arkin. Ilaah kuma sama diidee, eedadii waagii ee xaggii iigu imaan jirtay, mid ayada la dhalatay oo da-da ka weyn ayada ah ee isku hooyo isku aaban yihiin aa teleefoonkeyga Xamar soo baxday. Kii Nairobi caydii aflagaadada laygu soo duubi jiray waa ka reystay. Inta daa imaada teleefoonkeyga Hormuudkaan soo furtay, Hormuudaa hore u lahaan jiraan soo furtay. Alxamdulilah, lafteeda marka asaga bis ahaayo. Wuxuu soo baxay, wuxuu dhahay, "Ubaxey, eedaday heblaay soo ma xasuusteed?" Haa, eedadaada reer magaalka eed. Haa, eedadeeda kalaa kuusoo socoto oo eeda da-da ka weyneed ahe, lambarkaagaa soo siiya, telefoonka qaba, gurigana u tilmaan. Yaa la soo socdo? La jecelaydii bahweynta xaafadda aa la soo socoto, dadka kama aqaani. Markaani eedadii ay soo wacday, haye waayahay. Markii ii joogo gabar yar oo ay caabisaa ii joogto oo maasha Allah alaabta dhaqo, alaab dhaqooba adduunku necbay tiri. Markaa nolosha hadday kuu kufto, gacmaha cilaanle inay saarnaadaane, kuu qurux badnaadaane, faraandiga dahabka markaa xirta oo kaa muuqdo aa la rabaa tiri. No ilaan tartan naa ku jirtaa talaaq, cid aan tartan kula jira maahna, nafteedaan tartan kula jiraaye. Adiga naagti kale iyo waxaa laisla yimid eedadii. Ani wallaahi oo bilah inaan aqoon u lahayn, laakiin waxaa iga hoos baxay codka isoo caynaysiin ku aqoon waaya, laakiin badanaa iyadana mahadleynin. Waa ii imaadeen, eeda soo dhawo guriga. Marka waa guri afar qol ah. Fadhigaa fadhiisiyey, cabitaanaan u soo qasay, cabitaankiiaan u keenay, macmacaan yaraa meesha usoo saaray. Ani cunto karisaa ii fadhisaa ku dhaha, macmacaan ayuu nooc waa sameysanaa aan usoo sameeyey. Cabaar markii la joogay, garbasaa xijaabadii halkaas saarteen. Abaaheeley waxa u xiran shab aan ku qiyaaso 150 garaan haddaysaba ka badneen, halkan ilaa halkaas joogto, gacan weyn, faraandiga shabta oo saddexdan farood isla daboolaya weyninkiisa, tanoo laba faraanti ku xiran, saacad dahab ah ku xiran tahay, dahab waa sida la yiriye ku xiran tahay ee wadataa. Eedadana marka iyada waxaa u xiran bahalka faanta maroodiga, maaragteen madowga ah, naag cadow oo dhudhuban waa bahalka faanta maroodiga u xiran. Shal ani kalarka lagu caynaya eedadan u marsan. Marka bas garbasaarada xagga la ii dhigtay, ileen dahabka waa in la tusaa, farihii waan arkay soo maha, iclaanka saaran waxaas waan arkay, dahabka waa in la tusaa. Bas waxaa markaas doonay aan u keenayay garbasaarada haday dhigteen ee ay dhigteen kuleela xoogaa jira maaragtay. Allah, marwaxadda idin sheedo, qolka jiifka keliya oo mukeef ku jira ahaan xaajiga asaa isku roonaaday, qolka fadhiga manoo gelin, hadda daaqadaha qabab ka socdaa isdhahayay. Marwaxadii aan dhag soo siiyey, meeshaa sheeko lagu galaa adiga. Haay, maanta waa joogi rabnaayo, ogaanteeda lahaa hee meel uma soconay, salaana u imaanay ileene micnaha qadanoo soo kar waaye, diyaar waayaan ku dhahay, diyaar waaye. Saaxiibaday too ah oo maxaan ku dhahay isku gobolna aan kasoo jeedno, oo markii arrinka jaq igu dhahda aan wacda naagaha inaan afkooda fiiro u sheekeeyaan rabaahe, aa message u qoraan dhahay, naayaa iga soo gaar, adeeg la soo gado, hilib ari soo gad, hebelo soo gad, kan soo gad. Message la u qoray aniga la fadhiilay, message-yada qortay aan dirsaday. Dhag waa ii imaaday. Markaas waa 10-ka subaxnimo markay iyaga markaas ila joogaan. Bes waa laygu wareystay, gabadhaha iskuulkee dhigataa? Hooyga Xamar.
Ilmaha la dhashtana hooyga Xamray dhigtaa mugtahay, kuwa hebel iyo hebele, kuwana Nairobi oo looga soo tegay mugtahay. Yaidhahooy eedada bahiilidan hadalka badan way ilaalinaysaa codkaaga amay dareentaa ma is leedahay, ma aqaani ani codkaba maaba codkii iyo wixii maba xasuustayba adiga. Haa eedda, waxaan dhahay adiga waa iskee bartee, gabadhaana ma ay bartid? Eedadaa le waayno iyadane, laakiinse macnaha saaid uga weyn eedda in lay dhahaa. Ani haddaan ninkaan la dhalanin eedda in lay dhahaa ma ahane, waa abaayo in lay dhahaa, abaay ninkaa ilma adeernahay. Waxaase leeyahay codkan waa maqashay, xaggee ku maqashay? Ma sii tixraacin. Gabadhiyaa jikada ii gashay, bariis iyo hilib ari oo jibsigiisa adduunkiisa wato. Hadda malaaygana waa iska raqiis Xamree, malaaygii adduunkii sameysay iyadii mid kale intay soo wateen. Duhura dukanaynaa lahay, garbasaaro u keenay dahabkii leenlay tusaya waa arkee dahabka culeyskiisa balaaska furo, suuligan geli lahaay inta la dhahay dahabka la iska furfuray. Aan dhahay abaayo, waxaa culeyskii waxaa iskugu soo hortay, iskugu soo rartay. Waxay tiri toddobaan islahayn aad marka maadaama adi lagu soo baranayay, waxaan isdhahay dahabkaagana hore usii xiro toddoba oo waxaan u socnaa aroos reer Xamar ah. Haa, reer Xamarka waan arkay inay dahab isku raraan oo qoortooda iyo gacmahooda aan la arkin dhaqankooda. Adi adaa reer Xamar ahaan dhahay marka adaa reer Xamar ismooda haysa isku cadaynaysa saan iska dhigtay tiri. Marka maya, ani reer Xamar ahayba kuma dhihinba, ma adaa reer Xamar markaasaan dahabka iskugu raraysid leen ku dhahay. Dahabka hadday kuu gaarto waa isku raraysaa oo ninku jecel oo kuu gacan furan oo maxaa ku dhahaa ku raraayo kalaanka aa hadashidba sidii barstamool camal lagaaga dhigay madaxa xanuun hadaa tiraahda dahab lagu siinaayo, goosaa layga haayaa, dahab daawo lagaaga dhigaayo, kilida dahab daawo lagaaga dhigaayo. Yah, haddaa haysatiday tiri reer Xamar ba adaa iskala daranoo waa isku raraysaa. Hay waayahay, duhuraa la dukaday, adiga qolka fadhigaa kasoo bixiyey, qolka leetaan keenay, duhurkiyaa la dukaday, meeshii cabaar lagu sheekaystay, cuntadii qolka fadhiga lagu soo diyaariyey. Haddii lasoo diyaariyeyna keenaa dhahay qadadii waa diyaare. Gabadha kuu shaqayso maa cuntadaasaan u karisay? Mayaan ku dhahay, gabadha ii shaqaysta gabar yar waa nadaafadda bisii qabataaye, walaashayaa joogtaan ku dhahay. Maxaa noo bari weysay walaashay in dadka la bara ma ka heshaa ku dhahay. Haa alla, intaa tartan ku jirtid ee aas leedahay ninka soo jiido, maa laba shaqaalo guri keensatay? Ilaan walaashaa kula dhalatay oo hooyadaa aabaha dhalaan inaysa kula joogin anigaba waa ogihey. Saneeyaa ku ogeysiiyey ilaa maanta ay kaa horeysay gurigeyga waxa ku nool iyo waxa joogane warka maysida. Naasu wax walbaan ku arkaa la dhahay, horey gadaal kuusii fiiriyaa, ma fahantay? Naagay anqawyada ka madow oo daawada anqawyada ka kari weysay waaba la qaday xaliye aflagaadeyna waa yaabanaha. Marka waxaas dhahay marka eedadii waagii joogtay camal le haaha anqawyada madow daawada waa kari weysay, haa waa kari weysaan ku dhahay, sax waaye. Ee aqoonyadeeda inaa fiirisid iyo inaa aniga u mashquushid iyo taas waa lagaaga wanaagsanaa. Ilaa naagta aniga layla qaba maba ihide, tan layla qaba ha igu mashquushid, laakiinse adiga waxa igu mashquushid oo asaas ugu kululaatidba meesha ma yaalaan. Tan adiga lagula qabo waxaa la dhahaa naag naag ku mashquushi way ka sharaf weyn tahay, waa naag maaragtay hindhisideeda xitaa haddii saas hindhishkow ay dhahdo ee dahab ay tahay. Markay saas itiriya ay dhaha kala fura. Marka asaan dhahay hee adaa hadda lahayd baristimool haddaan u baahdo waa dahab, ayadan hindhisadeeda ma dahaba? Haa, oo marka yaa dameer ay hindhisadiisa, hadday adiga hindhisadaada dahab ay tahay yaa dameer ay hindhisadiisa ku dhahay. Marka yaa eedadii kale marka waa noo reer magaaleynaysa. Walaahi bilaa hadalkiina ugu socdo, walaahi bilaahi tana hadal la gabambee, tana hadal la gabamee, gacanaa idiin wada taaga labadiina borta eedaa idiin ahay. Barasho wanaagsan ubaxee, adoon karkarinoo iskala qaqabanin maaragtay soo dhawaaw dhawaa bahda weyne oo gurigaaga maanta kugu soo booqatay. Marka hore aheedaan ahaynaa saas ii fahansiisay. Haddii lagu fahansiin lahaa makista yaroo reereebkoo dahabkaa isku soo rari laheyd oo aa dhihi laheyd dahaba ani la ii gaday, ilan dahab sharaftiisa si loo gata mataqaaniine, halhal dhig iyo balaayo kala nuuca iyo isku soo rartiine. Aniga meeshaan dahab inaan ku faana uma joogiyaan ku dhahay. Dahab waxaa iskugu soo rartay naag aroos socota camalaa qalad ahaan ku dhahay. Weli maseerkiyaa kugu dambeeyo, caadi iska dhig, adaana soo booqday, ilmahayga eedadoodaa tahay, yaa Maxamed eedadiisa ayaa tahay aan ku dhahay, iyo gabadha yaroo mushtaaq ah. Marka caadi iska dhig. Maanta wax oo laysku googoosto ama wax laysku dhadhaho meeshaan ma yaalaani. Shalay maahan daraaday ka noqotay marti imaaday oo sharaf leh iska dhigaan ku dhahay.
Shalma ahana daraaday ka noqotay. Alaabtiyaa meesha gabdhii gabar ii imaaday ka kala aruurisay. Waan istaagay, asaan wacay. Waxaan ku dhahay, see ku dhacday inay naagtaada ii imaado? Asuu dhahay, wallaahi bilaahi waa iga wallaahi inaanan ogeyn oo dhahay naagteyda inay ku imaanaysaa. Eeda ay tiri xaaskaaga lambarkiisa guriga u socdaay, ayadaa la socotaan ku dhahay. Hadday iyada la socota xitaa, ubaxee aflagaada abaayo afkaaga ka ilaali, waa ku baryaa, isharaf aniga ayagaa kaasoo tagaa in lagu arkaleso laguma imaanin ee horaa bal ii yaqaanay aragtida layga arkaa maxay tahay? Ani Nairobi waa ogeed saa ogaay, iila caytamaysay, iila gogoosanaysay, cod 4 saac igu soo duubaysaa ku dhageysiinaya, anuu u jawaaba ma ay aragtay. Hadda maanta gurigeyga joogtaan ku dhaha, waxaan kala helno aan leenahay. Qolkeyga jiifka aa ku jiro iridaa laygu dhakan yahay, iridda ee igu dhakantahay igu dhagaysanaysaa. Laakiin laba gabdhoodaa guriga joogta, tii saaxiibtay ahayd iyo saaxiibadeeda guriga joogaanoo cid iskugu keetay karta male, isku tagaas le ii daran. Marka hes iridda faqadaa soo sii waatana meeshaan sii buluq buluq leedahay ee warka layska dhageysta maadana laysku ogaay. Abaay dhegeysaa ku dhahay, ani waxba ha iraaraadinin, adaa gurigeyga imaada hadda waan kugu ceeb anoo taleefonku hadlaayo inaa irideeda soo istaagtay. Ee lama aha xitaa inaa hal kalaan ah ka maqashay ilaan qolka ani BBC London iyo kor uma qaylinaynin ee marti sharaf leh oo guri islaameed usoo martisa iska dhig. Guriga waa guriga odagayga laygu dhahay, guri islaameed igama aha. Guriga odagaaga kaagu guriga odagaaga kuuya aan ku dhahay, kan waa gurigeyga. Ee ani adig intaan ka badan isgoogoosanine, dacaskii maqashiya iska dareersada. Eeda adna waa mahadsantahay, naagtan adaa isoo hoosgeliyo ii keenay. Il waxaa la dhahay il bini aadan buuray jebisaa la dhahay. Wixii il ugu dhahay ceyle maanta ha iga ahaataan ku dhahay. Hadda kadibse anaaban samayn doonin waxyaabaha qaar ee isha kugu dhacaysa maxay tahay, isha cambaarkaa gashay saa noqo inta ka baxo. Eedadii ugu soo jeesatay tartiibta wasna eedadii message usoo diray, wuxuu yiri eeda xaalka deji, waa kaasaay danaysta. Markii la qadeeyo cabaar la joogay oo warkii saas oo u xumaaday, tartiibay irida uga degeen. Ileen guriga aniga aan deganahay iyo gurigooda taqriiban lix boos camala u dhexeyso. Waa iga soo tageen. Dahabkii labada boorsadaa lagu soo shubay, in la itusule maal rabay ma ogiye, boorsadaa lagu soo shubay. Boorsada markay ku shubteen ay baxeena, anay gabdhihii qosol iskugu jeesanay, naa naagta lagula qabay, naa waa kaa dhisna horta qadale waxaa usoo diyaarin ina darandar eh, naa saxanka waa tirtireenaa ku dhahay. Asaan dhahay midi kugu soo daraasayna mooya, waa isku ilowna babrisaan weligeen mu cunin alay dhahay. Noo dahab kale la isoo tusaayay, laakiin qolkeyga jiifkii inay arkaan yiri fadhiga way arkeen, waa u suurtageli weysay. Qolkeyga markaa ku jiray ayadoo inta ku dheganaa arkay warkii la isdhex qaaqaadnaaday. Asaa waxaa la iisoo duubay codad: saasaa tahay, sixir leeyaa tahay, inta ka baxoobaa tahay, qumayaa tahay, sida adi laguu soo guursaday, laba caruuraa bisaan dhalay, eed inta ka baxoobaa tahay, hortaa waan dhadhali jiray, saan baan ahaan jiray, ninka dhanaa jeedisay, ninkiyaa saan yeeshay, maskaxdiyaa ka gashay, haa saaka geeska jeexan iyo saaka dhinac ka faruuran iyo balaayaa xiritaa halguri waa lagu soo sheeganaya yaa saasaa taanaa sixir aa ninka u samaysay. Maalintii dambe dheriga maxaa ka keenan lahay kuleelkee, waanu adkeysan waayey caayadeyda oo waxaan go-aansaday naagtan in anigna meel iska saaro. Haddana la taliyaal ayaan leeyahay, waa eedo iyo maxaa ku dhahayay gabadhaa saaxiibanaho aad aan iskugu fiicanahay ayaa labadooda la taliyaal iyo taladooda haddii ayaga ay dhaafto, ani aa wixii aan xalin waayo haddaan ayaga u geeyo ee ayaga ay dhaafto, arrinka waa baraka maleh. Eedan codadkii u sheergareeyey ase waxaan go-aansaday codadkii naagtiisa inaan u sheergareyn markaan aan naagtaada saan idhahday saan idhihin inaan dhihin. Kow, ani bishii biilkayga shoobinaan leeyahay, shoobinkeyga jaf, biilkeyga jaf, waxaan doona soo gado, gurigaaga quruxso. Irida markaa maraayo inaan leewada ogyahay camal wixii isoo fifiirinayo batiile umaleeya shareer wato oo jidka guriga ku dhegan, iyada guriga ayay degan tahay, irid dhexda ka furnaa laskaga galaya guriga labada filoomtaanaha la lahaa. Bacdeen walaasheed ilmo ay ka dhimatay iyo hooyadeed aa degan guriga oo ay isla degan yihiin, oo labada guri dhinac iskaga furan ay isla degan yihiin. Mid Leyla la dhaho oo xaafada degan oo afka ka falana waa joogtaa oo ana iisoo gasho warka dadka u kala gudbiso. Laakiin ani waxaan ku bartay Leylada gabadha aniga saaxiibta ii imaado aa i bartay, waxay tiri Leylo asxaabtii hore isla nahay iyo Shariifo iska baro. Marka waa iisoo gagalaan si u joogaan, adi baashaal iskaga ka imaadaan, musile iska fiirsadaan, way iga tagaan. Naala saanaa dhacda maanta moogtahay naagta adiga lagula qabani hee. Banaanka ayadoo fadhisaa taleefon usoo dhacay, markaasi adilay ku caynaysa, adilay isku dhaysay, adilay isku dhaysay, waa ka qurux badan tahay, waa ka yar tahay, bal maxaa lagu caynaa?
Waxaa la habar weyn waaye, waa isiriireysaa, daaway ismarisaa, iscadeysay, afraata isku wadaa, bacyaalay isku xirxirtaa, balaayo kiimiko. Odayga markuu guriga imaado oo habeenku idala soo seexdo, subax oona soo maro, salaan nagu soo maro, urka kasoo haadaa waa wada kiimiko. Asaan dhaha, waryaa naagtays cudurkuugu ridin, cambaar iyo isku gelin, ayadaa wada cambaar iyo wada curur ee mardhow dheecaamadeeda meel walba ku daadanayaane, korkeeda waxaa layiri hal meeloo fiyo kuma taqaale, waa wada cambaare. Ma anay saas idhaheen? Ha, cambaarteeda xaggee ku aragtay? Goormayse aragtay anoo bac isku xirxirayaan ku dhahay? Naagta ilan guri ilama deganee. Soota maalin hore kuu timi, hadday ii imaaday anoo bac ii xirantahay, miyay imaaday tiri? Ilaan bacna iskuma xirxiriye. Naagta ayadaa iimaanka le ee iga wat. Haddaba qeybtan intaan ayaa kusoo gabagabaynayaa, la soco qeybta xigta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.